Awalan waxaanu mahad celinayaa Allahu subxaanahu wa tacaala mansalkan sugu kaana keenay. Mahadcelinta labaad waxaanu mahad celinayaa ciidamada qalabka sidee amniga ilaalinaya. Mahadcelinta labaad waxaanu mahad celinayaa ciidamada qalabka sidee amniga caasimadan iyo gobollada iyo degmooyinka dhammaan ilaalinaya oo har iyo habeen u taagan oo amnigeenna saa u sugaya. Waxaanu mahad celinayaa mahadcelinta saddexaad Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya ee qaranka ah. Mahadcelinta xigta waxaanu mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre. Waxaan leenahay ra'iisul wasaare, caasimaddan dowlad goboleedka Galmudug kuma hilmaami doonto. Waxaad ku leedahay magac dheer, magacaagu aad bay u soo dhoweynayaan. Waxaana weeye geedi dheer inaan ku jirno waan ognahay, hayaan baan ku jirnaa. Waxaan leenahay ra'iisul wasaare, Ilaahay mahadi ha kaa gaarto, Ilaahay mahadi ha kaa gaarto. Waxqabadkaagaan kaaga mahad celinaynaa sida aad ugu dadaalayso, sida aad ugu dadaalayso Soomaaliya dhibka kasta oo ka taagan, gaar ahaan Galmudug, inaad ka dhisto maamul tayaysan, la isku raacsan yahay, awood leh, dhulkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa hanta. Saaad ugu dadaalaysaan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay ra'iisul wasaare, soo dhowaaw, soo dhowaaw, soo dhowow. Habeenadii aad ka maqneed caasimadda Galmudug way ku tabtay. Waxaan leenahay soo dhowow, waa kuu mahad celinaynaa. Waxaan taageeraynaa guddiga dib u heshiisiinta ee ku sugan Galmudug oo guddoomiyaha u yahay Doctor Baadiyow. Waanu mahad celinaynaa u dhabar adeegga aad u dhabar adeegteen, soo kormeeridda aad soo kormeerteen gobollada Galmudug ama degmooyinka, sidaas ugu keenteen beelihii Galmudug oo 11-ka beelood ahay, saas ugu keenteen aan kaga mahad celinaynaa. Saaad ugu dadaalaysaan inaad dib u heshiisiin dhaba ka samaysaan gobolkan amase deegaankan aan kaga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada dhammaantiin, haddii guddiga dib u heshiisiinta yihiin, hadday madaxweynaha qaranka yihiin, hadday ra'iisul wasaaraha qaranka yihiin, hadday yihiin wasiirka arrimaha gudaha, dhammaantiin waxaan idinku salaamaynaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan taageeraynaa shirka dib u heshiisiinta ee ka socda Shirkole, gaar ahaan caasimadda Galmudug. Waan taageeraynaa, waana soo dhoweynaa. Waxaan leenahay meeshaa inay ka soo baxaan madax tayaysan, dalka anfacda, dhibaatada maantana haysata naga dulqaada. Waan soo dhowaynaynaa, waana u baahanna. Waxaan u baahannahay madaxaan musuq maasuq lagu dhisin. Waxaan u baahannahay, waxaan maqlaynaa oon ognahay madaxweynaha waxaa soo dooranaya xildhibaano, xildhibaanadana waxaa dooranaya oo keenaya odayaasha dhaqanka. Waxaan leenahay odayaasha dhaqanku maadaama ay yihiin odayaashii guurtiga ee lafdhabarta u ahaay meel kasta bulshada rayidka lafdhabarta u ahay, waxaan leenahay xildhibaano dalkan wax u tara soo xula, nin jeclaysaa ku soo xulinanaan idin leenahay. Odayaasha dhaqanka saasaan leenahay. Xildhibaanadana waxaan leenahay iska ilaaliya laaluush inaad qaadataan, iska ilaaliya. Madaxweyne Galmudug wax u gala Ilaahaan idinku dhaarinay inaad noo soo xushaanaan idinka doonaynaa. Haddii la doorto xildhibaanadii lagu dhawaaqo, xildhibaanada waxaan ka codsanaynaa inay ku dhawaaqaan, ay soo dooraan madaxweyne dalkan dhibaatada haysato oo in badan ku soo jiray ilaa burburkii Maxamed Siyaad Barre, madaxweyne naga saara inay noo soo doortaanaan kula dardaarmaynaa, xildhibaanadaan la dardaarmaynaa. Gaar ahaan madaxweynaha la dhisi doono aan iska fiirinno. Lacag ha ku raacinina, lacag ha ku raacinina. Waa wax la cunee musqul la geeyo waayo lacagu waa waxaan waxba noo tarayn. Wax dalka iyo dadka iyo diinta wax u tara Ilaahan idinku dhaarinee noo soo xula madaxweynaha. Anigaa meel heble ka soo shaqeeyey, anagaa saas yeelay, anaa buur dahabka dhigaa, anaa cirka maaragtay tiir iyo jaranjaro geyha, waxba ha ku dooranina. Waxaad ku doorataan waxqabadkiisa oo dhaba ousan ka been sheegayn ku doorta. Waxaan leenahay Soomaaliya maanta dhibaato badan baa haysata. Dhibaatada haysatana waa corruption iyo laaluush.
Aan ka fogaanno corruption iyo laaluush. Xildhibaanadannadu ha ka fogaadeen, odayaasha dhaqanku ha ka fogaadeen. Waxaan leenahay dhammaantanna waxaan soo dhowaynaynaa oon taageeraynaa shirka dib u heshiisiinta. Waxaan taageeraynaa beelaha isugu yimid. Waxaan ka codsanaynaa maamul aan u dhannahay, dhibaato kastoona haysata maamulkaa naga saaraya. Aan u dhabar adeegno saan u dhisi lahayn maamul aan u dhannahay, aan u dhabar adeegno saan u dhisi lahayn. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, wabilaahi towfiiq.